Waxaan ka shaqeennay oo aan aad iyo aad aan u soo dhoweynay dalka inuu galo qof iyo cod. Waad og tihiin, shaqo badan aan qabannay. Baarlamaanka waa keennay sharcigii, sharcigaan keennay waana laga diiday, sharci kaleaan keenay, kaasoo keenay inaan ku dhammaanno doorasho dadban. Laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa, karaankayga ahaa, waa gaarnay. Tan ugu muhiimsanaan raba inaan xasuusiyo, dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka. 5-tii sano oo aan joogay baarlamaanka, marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen, baarlamaanka shaqadiisa waa socotay. Waa la isku dayey baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaaharaadkooda inay helaan, shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan, oo markii ugu horreysay ah. Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalanay musuqmaasuqa. Waxaan keennay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka. Waxaan si toos ah oo joogtaa u bixinnay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan joojinnay sidii khaldaneed oo lagu bixinayey, maxaan ku rahdaa, kontraadyada. Waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtii shaqa abuur u sameyno, hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah. Hadda annagu normal ma nihin. Arrimaha security-ga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo, chapter 7 aan ka dulqaadno, Shabaabka aan la dagaalno, hay'adaha amniga aan u kordhinno mushaaharaadkooda, aan dhammaystirno shaqada wanaagsan ee hayaan ATMIS oo ciidamadeena qalabka sida ay la wareegaan shaqadooda.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaan halkaasi kusoo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale barnaamijkeenna aan si khaas ah aan ugu qaada dhigi doonaa, hadduu Eebbe qadaro, arrimihii u dambeeyey ee doorashada, iyada oo maanta murashaxiintii qaybtii ugu dambeysay ay jeediyeen khudbado xasaasi ah, islamarkaana la arkayey ee musharaxiinta qaar saameynta ay leeyihiin ama ay ku dhex leeyihiin bulshada. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa xog ururin ay sameeyeen macadka ugu weyn Soomaalida oo sheegay ama soo bandhigay cidda ugu cadcad ee safka hore ka geli doonta madaxtinimada ama kursiga ugu sarreeya dalka ee loo loolamayo. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo iyana ku baaqay musharax ay sheegeen inuu yahay midka ku habboon waqti xaadirkan inuu dalka hogaamiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka qaybiga sida aad alaaba la wada socotaan saaxiibka Wacane oo ah nin wariyaha oo inta badan alaaba u dhuundoola arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Wacane, soo dhow. Ugu horeyn bal waxaad si guud noogu dulmartaa halka ay doorashada marayso iyo waxa xiga ee la filayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Elaysow. Saan la wada socnayba, khudbadihii musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba soo gabagaboobay, iyadoo loo madlan yahay taariikh 15 bishan aan ku guda jirno in ay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa dhacday khudbadihii aadka loo sugi la'aa oo la arkayey musharaxiinta qaar in markii ay soo galeen hoolka ay ka dhacaysay hadaljeedinta in meel laga kala fadhiista la waayey. Khudbadahaasi oo aad loo sugi la'aa waxaa ka mid ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haatan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in goobtii meel laga kala istaaga la waayey markii uu soo galay, iyadoo mucaarad iyo muxaafidba hadaladii uu jeediyey ay ahaayeen kuwo aad ay dadka qaar oo la qiiroodeen, iyadoo dhanka kalena hadalhayn ay ka dhalatay baraha bulshada waxyaabihii uu madaxweynuhu uu soo jeediyey oo ay ka mid ahayd in 5-tii sane ee uu haatan xilka u hayey waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale dib u heshiisiintii iyo ciidamada oo ayagana ahaa dowrka ugu muhiimsan ee madaxweynaha ajandihiisa ahayd, in madaxweynaha mar kasta uu yani soo shaacbixinaya ama uu la shar imaanayay in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqdaan kuwo awood leh, islamarkaana amniga dalka ayagu gacan hayntiisa la wareego. Arrintaasi oo dhan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha haatan haddii xilka mar labaad loo doorto waxa uu qaban doono ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Waana arrinta keentay in saxaafadda caalamka iyo Soomaalidaba ay si weyn ay u bumbuuniniyaan ama yacni ay u qaada dhigaan waxyaabihii madaxweynuhu uu ka sheegay xildhibaanada iyo sidoo kaleeto Marti sharafkii ee ku sugnayd goobtii hadal jeedintu ay ka dhacaysay. Dhanka kale, musharaxiinta qaar ayaa iyagana la sheegayaa markii madaxweynaha khudbadiisa ay maqleen in ay iyaga gebi ahaanba ka tanaasuleen in ay tartamaan, islamarkaana ay imaadaan teendhada Afisyooni oo ay ka dhici doonto goobta yacni lagu dooran doono madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaana haatan midda ugu weyn ee ugu hadalhaynta badan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho oo ah goobta ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay, waxaanu arkaynay intii ay socdeen khudbadihii madaxweyneyaasha ama musharaxiinta ay jeedinayeen in madaxweyneyaasha qaar ay soo xildhibaanada ay usoo xaadir waayaan inay dhegeystaan hadal jeedintooda, halka madaxweynaha hadda talada haya iyo Shariif ba la arkayay in ay soo xaadireen, siiba Farmaajo ay soo xaadireen baarlamaankii intiisa badan, ama aan idhaahnay 300 iyo dhowr iyo afartankii xildhibaanba. Maxay tahay sababta ama farqiga u dhexeeya ee loo qaybna looga soo xaadiray, qaybna loo imaan waayey, xildhibaanadu u imaan waayeen bay kula tahay?
Horta saad u ogtahay baa dadka isdiiwaan geliyey ee haatan rabo in ay u tartamaan xilka madaxweynaha waxay gaadhayaan 39 musharax weeyaan. Intooda badan Soomaalida haatan dadka shacabka iyo sidoo kaleeto saxaafadda ma ogiyey, wariyaasha iyo dhammaanba shacabka intooda badan ma yaqaanaan dadkaasi ama aqoon oo ma lahan, markii laga reebo tiro aad u yar oo ah qaar ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaal hore. Dadkaasi unbaa laga yaabaa in ay bulshada reedka ay si fiican ay u garanayaan wejiyadooda iyo sidoo kaleeto magacyadooda. Dadkan marka inta badan waxyaabaha ee mudnaanta loo siinayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye madaxweynaha haatan talada hayo, oo hatii maanta dadka shacabka ee ku dhaqan Soomaaliya iyo caalamkaba la dhaho vote haler waxeeyo qof iyo cod ah, in uu yahay musharaxa sida dhabtaa 100% ay dadku isku raacayaan inay doortaan, hadday noqoto gobolada waqooyi haatan gooni istaagga u istaagtay iyo ilaa iyo inta kale koonfurta inteeda kaletaba, inay gebi ahaanba ay isku raaci karaan oo shakhsiga maanta ay ka midaysan yihiin Soomaali, markii laga reebo la siyaasadaynta iyo sidoo kaleeto waxyaa yacni mucaaradnaynta, markii la iska reebo oo si daacada loo hadlo, maanta shakhsiga Soomaali dhexdeeda ka gadmayo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka taas ayaa keentay in hoolka lasoo buuxiyo oo laga soo tirabato oo meel la kala istaaga la waayo goobtii ay ka dhacaysay hadaljeedinta, walow ay yarayd muddadii loo qabtay oo ahayd 15 daqiiqo in uu qofku hadli karo. Waxay ahayd 15 daqiiqo oo aad u qiiro badan, isla markaana kaba yacni 15-ka daqiiqo waxay ka mug weyneyd waxyaabaha uu madaxweynuhu uu sheegay iyo sidoo kale hadallada iyo ballanqaadyada uu adeegsaday. 2 saacadood hadalkood ayay u dhigantay ayaa la dhihi karaa, marka laga reebo waxyaabaha buunbuuninta iyo sidoo kaleeto dhaliil u raadinta. Arrintani waxay ahayd arrin aad u weyn. Maantana xildhibaanadu waxa ay go'aansadeen cidda ay sida rasmiga u dooran doonaan, ayagoo xildhibaano aad u tiro badan oo la wadaagay saxaafadda war yani niyadooda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka dhex guuxayo iyo sidoo kale waxyaabihii ay marka hore ayagu ku fikirayeen iyo haatan go'aanka iyo waxyaaba ay gaadheen. Markii ay ku cabireen dareenkooda saxaafadda ay u sheegeen, waa ay isbedeleen intooda badan. Waxaa la dareemi karaa oo ka dareemi kartaa shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyin badan oo ka tirsan Soomaaliya waxaa kasoo dibadbaxyo, kuwaasi oo lagu taageerayo ama dhanka kalena looga codsanayo xildhibaanada in ay soo celiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan talada hayo. Arrintaasi ayaadna moodaa xildhibaanada intooda badan in mowqifkoodii hore ee ku aadanaa in ay qof kale ay doortaan oo waddanka isbeddel lagu sameeyo haatan ay bedeleen, islamarkaana haatan ay ku howlan yihiin sidii ay ugu rumayn lahaayeen shacabka waxyaabaha ay tabanayaan iyo waxyaabaha iyaga niyadooda ka guuxayo.
Waa tahay, shacabka Soomaaliyeed waxay intooda badan ay la sheegayaa in ay taageero u muujinayaan madaxweynaha hadda talada haya. Maxay shacabku ku dooranayaan Farmaajo ama se ay ugu diidan yihiin musharaxiinta kale ee 39-ka qof gaaraya ee la tartamaya isaga?
Horta saan u wada ogsoonnahayba, tan iyo xilligii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah ee civil servantiga mushaarkooda waxay helaan taarikh 26 bil kasta mushaarkooda ayay helaan, ayagoo dhanka kalena mushaarka sida wadamada caalamka oo kaleeto uu mushaarku qofku u kordhiyo oo bil walba uu wax ugu darmanaya. Arrintaasi Soomaaliya gebi ahaanba kama jiri jirin, ayadoo ciidamada intooda badan ay furimaha dagaalka intay ka soo baxaan ayagoo gadoodsan ay Imaan jireen magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn, halkaasi oo dibadbaxyo iyo rabshado ay ka samayn jireen, ayagoo ka cabanayo mushaarkooda iyo sidoo kale raashinkii ay cuni lahaayeen ee qutulduruuri ay ka dhigan lahaayeen, xeryaha ay difaaca ay kaga jiraan ay ku cuni lahaayeen. Arrintaasi ayaad moodaa in ay shacabku ku taageersan yihiin haatan in madaxweynuhu oo arrintaasi meel iska saaray. Arrinta kale ayaa waxay tahay in faragelintii shisheeye ee waddankeena lasoo faragelin jiray ee wadamo ciidamadooda aan u diiwaan gashanin xataa AMISOM ay iskaga joogi jireen gudaha, oo ciidamadooda ay sida waddanka Kenya oo kaleeto haatan qaadkii ay u dhoofin jirtay gudaha dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba canshuur aan laga qaadi jirin, arrinkaasi haatan waa la joojiyey. Waxaa sidoo kale la joojiyey ciidamadii iska soo geliyey ee Ethiopia ciidamadeeda, Kenya iyo wadamada dariska ciidamo ayaa iskaga joogi jiray oo wax walba ka samaysan jiray gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu guul ka soo hooyay baddii la isku haystay oo ahayd mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxayso, inta dadka ku nool Kenya iyo sidoo kale dadka ku nool ee Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ay ku nool yihiin. Baddaas oo ummadda u dhexaysay ayaa lasoo dhiciyey oo haatan guul uu usoo hooyey bulshadii Soomaaliyeed. Arrintaasi ayaadna moodaa haatan arrinta ugu weyn ee mar labaad loogu dooran karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay. Waxaa magaalada Muqdisho gaaray maanta caawa casirliiqii makhribadii Qalbi Dhagax, oon ognahay inuu ahaa in lagu eedeeyo in loo dhiibay ama ay dhiibtay dowladda hadda talada haysa ee dalka Etoobiya. Qalbi Dhagax imaanshihiisa Muqdisho siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Dadka soo dhoweeyeyna waxay ahaayeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba. Waxaan ognahay wasiiradaasi inay ka tirsan yihiin xisbiga Damujidiid, oo horey madaxweynaha xisbigaasi uu ururka ONLF ugu sheegay inay yihiin urur argagixiso ah ama uu sheegay inay yihiin in lala dagaalo. Maxay tahay waqti xadarkan sababta ay xisbigaasi ay hadda usoo dhaweynayaan Qalbi Dhagax ayna u geeyeen magaalada Muqdisho?
Horta arrintan waa arrimo siyaasadaysan weeyaan. Ninkii dhiibay ee Qalbi Dhagax wuxuu ahaa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, NISA. Taliyahaasiina waa uu iska bariyeelay markii xilka laga qaaday. Waxaan ogeyn in xukuumaddii dhiibtay ee ahayd xukuumadda Xasan Cali Khayre, oo haatan ah xisbi madax bannaan islamarkaana mucaarad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani markii si caadiya looga hadlo oo yacni siyaasadaynta laga dhaafo, looma qabsan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shakhsigaas dhiibay. Asagana haatan heerkii lagu dhiibay ama nidaamkii lagu dhiibay ma ahayn dhigreeto madaxweyne, laguma dhiibin yacni waxyaabo uu asagu uu ogyahay. Wixii markii baarlamaanka Soomaaliya ee 10aad ay weydiiyeen oo su'aale arrintaasi ay ka weydiiyeen madaxweynahana, madaxweynuhu waa uu qeexay. Waxaana ogeyn in saxaafadda Soomaalida iyo caalamkaba ay si weyn uga dheregsan yihiin arrimaha Qalbi Dhagax. Laakiin haatan siyaasiyiin hore iyo sidoo kaleeto kuwa hadda raba inay sumcad ku raadsadaan ayaad moodaa in ay Qalbi Dhagax shaati ka weyn u geliyeen, islamarkaana ay rabaan in ay ku dhaleeceeyaan ama ay ku bumbuuniyaan oo bulshada Soomaaliyeed lagu bahdilo oo la yidhaahdo Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa ka dambeeyey dhiibistiisa, islamarkaana qof Soomaaliyeed ayuu u dhiibay dowladda federaalka Ethiopia. Waan ognahay ummad Soomaaliyeed ayaa laga dhiibi jiray Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale Muqdishoba, oo kuwaasi oo loo dhiibi jiray oo lagana gadan jiray xisbigii talada haya dalka Ethiopia TPLF. Ma aha qofkii ugu horreeyey oo xilligii Xasan Sheekh iyo sidoo kale xukuumaddii Sheekh Shariif laftirkeeda dad badan oo la dhiibay ayaanu garanaynaa. Marka in la isfaqfaqo oo yacni Soomaalidii la dhiibi jiray haatan bannaanka lasoo wada dhigo maaha. Arrintaasina kolley waa un campaign ay ku raadsanayaan xukuumadda, yacni nidaamkan haatan rabo inay waddanka isbeddel ku sameeyaan ee ay ka mid yihiin xisbiga Damuljadiid iyo sidoo kale xisbiyo badan oo Soomaaliya ka jiro, kuwaasi oo sumcad raadsanaya ayaad moodaa inay arrintani buunbuuninayaan oo bannaanka haatan ay keenayaan oo ku sumcadilayaan dowladda haatan talada haysa. Arrintaasina waxaad moodaa in mar hore laga gaashaantay, xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed ee haatan baarlamaanka 10aadna ay arrintaasi go'aansadeen, ayna og yihiin qofka maanta Soomaali wax u tari kara.
Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiib. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa falanqayntii koobneed eenu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey Soomaaliya, gaar ahaan doorashada la filayo 15-ka Mey in ay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan falanqaynta inteeda xigta aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.